Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay casharka 12aad, Kolba Heer. Waa gabay. Gabaygaana sidaad garanaysaan ama ciwaankiina ama ciwaanka gabayga aad ka dheehan kartaan, Kolba Heer. Kolba heer markaan leenahay maxaa waaye? Gabaygan wuxuu ka hadlayaa casharka 12aad, Kolba Heer gabay. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay raado, insha Allah, gabay ayuu ku saabsan yahay oo la yiraahdo Kolba Heer. Fahamka casharka, sida aad ujeedaan, ciwaanka gabayga iyo sawirka inoo muuqdaa waa kuwo iskeenaya marka la dhaho sawirada. Marka la fiiriyo, tusaale, kolba heer ayaa la dhahay. Kol macnaha qofkan heerar kala duwan ayuu maraa, soo maha? Marka heerka markaas uu taagan yahay uu ku jiro uu ka gudbaa, wuxuu gelaa marxalad kale. Hadda tusaale, hooyadu markay cunuga caloosha ku wado oo caloosha uu ku jiro iyo marka uu banaanka usoo baxo cunuga waa kala duwantaha, soo maahan? Waa laba heer oo kala duwan. Marka maxaa waaye, ka bilaaw habeenka aa caloosha hooyo gasho ilaa aad ka duqoobeyso, waxaa maraysaa marxalado kala duwan oo nolosha ah ayaa maraysaa. Markaad duqoodana kadib waxaa sugtaa un waa mowdkii ama ajashi, soo maaha? Marka cunuga intuu caloosha ku jiro waxa uu ku jirayaa caloosha 9 bilood, soo maaha? 9 bilood ayuu ku jirayaa caloosha hooyada. 9 bilood kadib cunugii waa uu dhalanayaa. Cunugii markuu dhasho waxaa u baahanayaa caano iyo raashin iyo koriimo fiican, soo maa? Markii xoogaa uu roonaado, saanqaad uu bilaabo, waxaa u baahanayaa in magacyadii iyo waxyaabihii in la kala baro oo loo kala sheego. Kadibna markii xoogaa uu roonaadana iskuul la geeyo ama waxbarasho la geeyo, qur-aankii uu barto, madaaristii kale ama waxbarashadii kale loo diro. Kadibna waxa uu noqonayaa qof markaa mutacalim ah oo qof weyn ah oo da-da dhexdhexaadka ah. Kadib waa uu guursanayaa. Markuu marxaladan soo gaaro reer buu yeelanayaa oo waxa uu noqonayaa qof markaa mas-uul ah. Kadibna waxaa waaye waxa uu noqonayaa qof markaa howlgab ah oo waayeel ah. Kadibna waxaa sii dambeysa mowdkii. Marka gabayga waxa uu noo koobaa noloshaas kala duwan ee heerarkaas kala duwan mareysa ayuu gabayga noo koobaa, uuna noo sharaxaa. Fahamka casharka. Gabaygan waxaa tiriyey, Allaha u naxariistee, gabyaagii caanka ahaa ee la oran jiray Cige. Abwaanku waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer. Gabaygan waxa uu ina tusayaa heerarka kala duwan ee Allah subxaanahu wa tacaala mariyo abuurista ruuxa aadanaha inta aan ka naqaan oo kooban, ka bilaabato marka uu calool galo ilaa waayeel uu ka noqdo. Marka waanu kusoo qaadanay sawirka markii aan qaadanaynay, markuu calool galo ilaa waxaan dhahnay ilaa uu waayeel ka noqdo, waa aragnay, soo maaha? Marka gabayga saa u sheegnay horey, waxa uu abwaanku nagu tusaa heerarka kala duwan oo uu maro qofka aadanaha uu maro ayuu macnaha na tusaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey. Wuxuu leeyahay marka, markii xigay culays hooyaday cududahan daashay. Wuxuu leeyahay markii xigay culays hooyaday cududahan daashuu leeyahay, oo culaysaan ku dilo way qaadaysay oo way xambaareeday. Macnaha wuxuu leeyahay hooyo way igu soo dadaashay oo cududahan daashay, macnaha lugihii. Cududaha waxaa waaye waa xubnihii, waxaa lugihii iyo gacmihii iyo ayaan daashay leeyahay. Markii xigay cuudkan ceshoo caawiye ahaaday. Markii xigan wuxuu leeyahay cuudkan ceshoo caawiye ahaaday. Cuudka marka maxaa laga wadaa? Cuudka waxaa laga wadaa xoolaha laga wadaa. Xoolaha waxaan u kala qaadaynaa ishkin iyo waxaan u kala qaadaynaa gamaan, soo maa? Gamaan marka maxaa waaye? Gamaan waxaa waaye waxaa laisku dhahaa fardaha, baqalaha ama baqasha iyo dameeraha. Gamaan aan isku dhayanaa. Sidoo kale waxaa jira ishkin iyagana. Ishkin maxaa waaye? Waa geela iyo lo'da iyo ariga. Marka sida guud marka waxaa la yidhahdaa cuud.
Cuuda la xoolaha. Markii xiga wuxuu leeyahay cuudkan xisho caawiye ahaaduu leeyahay, oo waxaan caawiyey reerka caawiye uu leeyahay, oo caasima aan noqon, oo intii liiga soo maray ogow leeyahay, oo reerkii ayaan caawiyey, haddii xoolihii aan ceelka la geenaayo lasoo waraabinaayo, haddii baalkii la geenaayo, daajiskii la geenaayo, oo xoolihii la raacayo, wax walba. Weydiimo. Markaa waxaan soo gaarnay weydiimada casharka. Kow, sheeg tuduca muujinaysa ama tuducda muujinayso in Ciga hooyadii xambaartay. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto tuducda muujinaysa in Ciga hooyadii xambaartay. Waxay ahayd soo maaha markii xigay culeys hooyadee cududahan daashay. Tuducdaas ayaa inoo muujinaysa in Ciga hooyadii xambaartay, soo ma ahayn? Labo, sheeg tuducda inuu Ciga howlkar ahaa muujinayso. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto tuducda muujinaysa in Ciga howlkar ahaa ayaa lagaa rabaa. Saddex, ma kula tahay nin xoolo seeg ah oo had iyo jeer iska ciyaara inuu ahaa Cige? Waayo, nin xoolo seeg ah macnaha xoolaha marka uu raaco, nin xoolaha dhumiya ama xoolaha baadigeliya miyuu ahaa? Haddee maya tahay, waayo, sabab adoo tuducyada fiirinaya. Afar, kuma ayaa tiriyey gabaygan? Gabaygan hadda aan ka sheekeynayno, aan sharaxayno, yaa tiriyey? Abwaanka tiriyey magacii? Casharkeena halkaas ayuu ku egyahay ardayey, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda soo gaaro.